Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu caleemay saarayay Garaad Cabdulaahi Axmed Maxamuud Dafle oo ay beesha Garab Sare u doorteen garaadka guud ee beelaha Garab Sare. Waxaana munaasabada caleemasaarka garaadka guud ee beelaha Garab Sare kasoo qayb galay isimo, salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween, qurbajoog, culimadiin iyo marti sharaf kale.
Xafladani waxa weeye xafladda caleemasaarka Garaad Cabdulaahi Axmed Maxamuud oo ah garaadka guud ee beelweynta Garab Sare oo ka qabsoontay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafka kala duwan, isimada, baasha, dhallinyarada, saxaafadda, maamulka dawliga iyo dhammaan.
Halka kan waxaanu ku caleema saaraynaa Garaad Cabdulaahi Dafle Cabdulaahi Xaaji Axmed oo beesha Garab Sare ah. Markii aanu eegnay waxqabadka uu leeyahay, baahida jirta iyo inuu ku filan yahay hawsha loo idmaday oo aanu ka shuuraynay, waxaanu isla qaadanay inuu ku habboon yahay beesha hawsheeda Garaad Cabdulaahi Xaaji Axmed. Intaa ka bacdi, markaanu isla qaadanay, waxaanu u soo gudbinay bahweynta tolkaya ah oo Warsangeli, iyana inay nala waafaqaan oo nala qaataan baan u soo gudbinay. Haddaan u soo gudbinayna way naga ajiibeen oo nala aqbaleen. Sidaas darteed baan waxaanu keennay xaduntii Warsangeli ee Badhan.
Xafladan ballaadhan oo garaadkan qiimogelintiisa iyo wanaagiisa sida badan ugu soo qiimogeliyey oo ah beesha ay soo dooratay beesha Nuux Cumar, sida quruxda badan oo dadku nooga ajiibay ama uu noogu yimi, aad iyo aad baan dadka ugu mahad celinaynaa inta ay tiri leeyihiin.
Garaadka waanu soo dhoweynaynaa insha Allah, waan caleemasaarkiisa iyo duubkiisuna waxaanu ku soo dhoweynaynaa golaha isimada. Soo dhowow baan leenahay, anigoo ku hadlaya magaca isimada ee gobolka oo inta maqan magacoodii ku hadlaya. Waxaan leeyahay soo dhowow insha Allahu, kii lagu baraaro oo ummadda isu soo dhoweeya ha noqdeen. Isimadu way bateen baa la yidhaa. Hadday bateen waxaa la rabaa inay khayr la bataan oo isu yimaadaan, aanu ninba xoogaa la go'ine. Isagana waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo kii insha Allahu isu keeno ummadda, noqdona kii lagu caanamaalay insha Allah.
Garaadka waxaanu leenahay, garaad soo dhowow, waa kugu soo dhoweeyeynaa. Islaamkaa kugu soo dhoweeyey golaha isimada, annana waa kugu soo dhoweynaynaa 100%. Waxaanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa xilka laguu doortay oo qoladanu ay yidhaahdeen waa nin ina ku filan in Ilaahay saa kaa dhigo.
Maanta hadalka halka kani waa caleemasaarka garaadka cusub ee kusoo biiray garaadada. Waan uga mahad celinaynaa walaalaheen Garab Sare haddii ay nagu soo simeen oo yidhaahdeen war nala qaataa ninkaasaan soo xulnay. Maanta waxaa moodaa markaa inay halkaasi ka mudan tahay markaa in laga ajiibo oo siday u soo xusheen loola aqbalo. Sidaasi daraaddeed, anigoo ku hadlaya magaca Garaad Cabdikariim Maxamuud Cabdifaatax, garaadka beesha reer Faatax, waanu idinla qaadanay, waanu idinla aqbalnay. Sidaa u soo xusheen baanu idinla
Garaadku waa run oo waa aqoon-yahan cilmiga maadiga iyo cilmiga diinigaba wata. Waa qoys ka soo jeeda qoys xadaariina oo aad iyo aad xadaariin.
Garaadka cusub, Garaad Cabdulaahi Axmed, beeshu keentay, annana waa la qaadanay, waana soo dhowaynaynaa.
Garaadka halka maanta aan ku caleemo saarayno aad baan u soo dhowaynaynaa.
Run ahaantii waa nin loo baahan yahay oo loo baahnaa oo wax weyn aan dareemayo inuu inanfacayo hawshaa. Waxaan Ilaah uga baryayaa in Ilaah ku asturo. Oo garaadku wuxuu u baahan yahay sida aad noogu keenteen Garab Sarow inaa isu garab taagtaan.
Dhaqan markuu siyaasad u gudbay buu gubay dhegtiisiiye, kayd gumaro googo iyo hilib subag dulguuraya, gabadh qurux leh, gaarida haween gacalo qiimaysa, giddigood haddii loo huro oo gacanta loo saaro, raggaan gawska libin dhaafsan jirin aakhiro u guur. Raggaan gawska Libin dhaafsan jirin aakhiro u guure, gobonnimada qiimay adduun waysgadiyayahay.
Ugu dambeyntiina waxaa lagu soo dhaweeyey mikrofoonka Garaad Cabdulaahi Axmed Maxamuud Dafle.
Dhammaan tolkay oo aan cidi ka maqnayn oo aniga isoo ajiibay oo halkaa isugu yimi.
Wuxuu u mudan yahay Islaan Xuseen, ugaasyada, cuqaasha, salaadiinta, shacabka, gabdhaha, hooyooyinka, in allaale inta
golahan timi, inta maqan oo aan ka soo qaybgelin, inta maqasha, inta aragta, inta daawan doonta, dhammaantood waa u mahad celinaya.
Maxamed Xasan, SBC, Baran.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.